Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariyaha, markhaatiga nool, caqilkiiskuma taliso, xil guntada mediya, Kaariya Kheyre. Wararkaan idiin haya ayaa waxa ay yihiin warar aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan warin kaga hayaa guddigii FIIT oo maanta Baydhabo ka degay, waxay Baydhabo kala kulmeen. Waxaan kaloo warin kaga hayaa waraaq been abuur oo Cabdirashiideeye laga soo saaray oo kursigii Fahad Yaasiin lagu yaboohinayo oo social mediaha qabsatay ayaan warin kaga hayaa. Waxaan kaloo warin kaga hayaa xildhibaanadii baarlamaanka 11aad oo berri la dhaarinayay, ballantii loo qabtay iyo xilliga ay tegi lahaayeen iyo basaskii qaadi lahaa, saacadday basasku qaadayaan. Saddexaas war aan idin kala dhigayaa. Marka u horreysa waxaan ku hormarayaa guddiga doorashooyinka ee FIIT ayaa saaka waxay ka degeen magaalada Baydhabo, halkaas oo ay u tageen inay kala hadlaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen saddexdii kursi oo dib loo dhigay oo ay ku dhegeen guddiga doorashooyinka ee FIIT. Saddexaas kursi ayaa hadda waxaa kasoo yeeraya war hoose oon helay in laba ka mida la fasaxay, mid ka midana dib loo dhigay. Midka labada la fasaxay oo micnaha ka qaybgeli doona insha Allah dhaarta berri subax haddii ay suurtooda ay kasoo gaarto falaydkooda. Idima faahfaahin karo, laakiin labaa la fasaxay, midna dibaa loo dhigay. Waxaa loo badiyey midka dib loo dhigay kii Jawaari inuu yahay. Dadna waxay leeyihiin waa kursigii Sareedo, gabadha la dhihi jira Sareedo oo xildhibaanadii hore ahayd. Markii uu soo gaaro warkaas ayaan dib inkala soo wadaagayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa waraaq been abuura oo ka soo baxday Cabdilla Shideeye oo kursigii Fahad Yaasiin lagu yaboohinayo. Waraaqdaas waa been abuur, waana dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waraaqaha beentaah oo Cabdilla Shideeye laga soo saara ay maaragta ayaantan oo dhan ay wareejinayaan baraha bulshada. Waraaqdaas ma kasoo bixin maxkamad, mana kasoo bixin dowladda, mana kasoo bixin guddiga FIIT. Waxay kasoo baxday dad qaswadayaal ah oo intaas u dhexeeya kasoo baxday. Waraaqahana waxaa laga soo sameeyaa 80% Cabdilla Shideeye. Baarlamaanka Soomaaliya dhaartooda subaxdii 3 saac iyo bar ayaa waxaa lagu bilamiyey Iskuul Bolisiya. Waxaa ka qaadi doona halkaas basas, amnigooda waxaa sugi doona oo basaskaas ku qaadi doona ciidanka AMISOM iyo booliska Soomaaliyeed. Waxaa la dhaarin doonaa xildhibaanada baarlamaanka 11aad berri subax haddii Ilaah yiraahdo. Wixii baarlamaankaas dhaartooda ka dambeeyana waddanku wuxuu u jihaysanayaa doorasho. Waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa guddiga. Kabacdina guddoomiyaasha waxay soo dhisi doonaan, waxay ku dhawaaqi doonaan ama ay soo cayimi doonaan maalinta madaxweynaha Soomaaliya la dooranayo ay soo sheegi doonaan. Waddanku doorashuu galay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu naga dulqaado dhibaatada aan maaragtay soo marnay oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna soo marisay. Saaxiib, anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma necbi, dadkiisana ma necbi. Waxaan ogahay keliya oon dhaliilayaa qaladaadka uu galay dowladdiisii asaga. Waan idin salaamayaa. Waxay waroo cusuboo dambana waan idinku soo noqonayaa.